Shir jiraaday maanta magaalada Burco ay si wada jira ugu qabteen mid ka mid a beelaha dega gobolka Togdheer ayaa madaxweynaha Somaliland uga mahad celiyey magacaabista uu Xamse Xaamid Guuleed u magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland. Waxaana madax dhaqameedka iyo qaar ka mid a haldoorkii shirka jaraa'id ku qabtay halkaasi hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Nuxurka iyo ujeeddada shirkani wuxuu ku saabsan yahay soo dhoweynta agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, mudane aqoon-yahan Xamse Xaamud Guuleed, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u igmaday hogaaminta agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska. Hambalya baan ku leenahay, mudane agaasime, waa ku soo dhoweynaynaa. Qodobka labaadna waxaa weeye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan uga mahad celinaynaa magacaabista agaasimaha guud.
Waxaannu leenahay xilka ha kugu asturo, soo dhowow baanu leenahay. Shaqo wanaagsan iyo baanu kaa filaynaa iyo Somaliland ma kaa filaysaa. Waxaad tahay nin u qalma, nin jaamiciya, PhD sita. Waxaannu kaloo isagana u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraatiga ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, waxaannu kaa filaynaa horta marka hore haddaanu nahay meeshan agaasimuhu ka soo jeedo inaad na siiso wasiir, waayo saaxadda Somaliland ee wasiirnimada waannu ka maqnay. Waxaannu rajaynaynay maanta inaad na siiso wasiir, laakiin isaguna waa noo soo socdaa, waa ognay. Mar haddii aanu kan helnay, kalena waa helaynaa.
Waxaannu ka mahad celinaynaa. Waxaa la yidhi Ilaahay uma mahad celiyo, Ilaahay baa horta mahadda leh. Ninkaan ibni aadankiisana sharfinaan u mahad celinin. Madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi waannu u mahad celinayn. Cawooyinka yaryar ayaan kuwa waaweyn ka jeclay anigu.
Waananu baarigaynaa xilkaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay. Mahadnaq madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, waanu uga mahadnaqaynaa xilkaa uu agaasimaha noo magacaabay.
Annaguna waan la qabanaynaa intayada halkan joogta, cuqaal iyo culimo iyo odayaalba. Waxaannu ballan qaadaynaa inaannu dawladda Somaliland iyo ayagaba gacan ku siinno wax allaaliyo wixii wacan ay soo saarto, inaannu gacan ku siinno lana qabanno.
Mudane madaxweyne, adigana waa kugu hambalyaynaa, ku salaamaynaa. Xilkan iyo xil ka sii badanna gobolka iyo waxgaradka halkani waa kaa eegayaan.
Agaasimaha waannu soo dhoweynaynaa, magacaabistana waannu soo dhoweynaynaa.
Agaasimaha guud ee ganacsiga iyo dalxiiska, Xamse Xaamud Guuleed Jaamac.
Soo dhowaynaynaa in Ilaahay xilka u fududeeya aynu ku ducaynaynaa.
Xilka Ilaahay ha ugu sakhiro, madaxweynahana waa u mahadnaqaynaa.
Wanaagsan inankuna waa in la xushay oo xul ah. Insha Allah wasiirna wuu noo magacaabi doonaa madaxweynuhu. Inankuna wuxuu noqon doonaa, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan ugu ducaynaa inuu mid xilkiisana guta, xilalkan la ku darsado oo hawlo aan kuwiisa ahayn iyo kuwiisaba ka soo baxa, insha Allah bismillahi kariim.
Waxaanu wakiil kaga nahay inta kale naga maqan ee Burco. Waxaanu wakiil kaga nahay soo dhoweynta Burcasee u dhan tahay ayaannu wakiil kaga nahay.
Madaxweynaha noo magacaabay agaasimaha guud ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ganacsiga iyo dalxiiska waannu soo dhoweynaynaa.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xilkaa miisaan kale ee uu magacaabay Xamse. Xamsena waxaan leenahay Ilaahay ha kugu asturo.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland.